Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalkan aynu joogno ee UK, gaar ahaan bulshaweynta ee ka soo jeeda waqooyi bari ee dalka Kenya.
Waxaa la ogeysiinayaa inay jirto xaflad ama munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo musharaxad Faatuma Kinsi Cabaas oo u tartamaysa kursiga haweenka ee deegaanka Garissa County.
Horaan intaan usoo joogsanin kursiga ayto xildhibaanka, waxaan usoo shaqeyn jiray bulshada. Waxaan kasoo shaqeeyay 15 sano. Shirkadani anaa as-aasay. Waxqabadkaygana waad aragteen. In taas wax lagu siiyo, maadaama aanu xildhibaan ahayn, aan wax soo qabtay, mahadcelin camal ma aragtay baarlamaanka sare in lagu geeyo.
Faatuma Kinsi oo noqonaysa musharaxaddii ugu horreysay oo wakhti la qaadata ama wakhti siisa communitiga East Africaanka ee UK, iyadoo toos uga imaanaysa dhulkii iyo deegaanka ay damacsan tahay inay hoggaanka u qabato doorashooyinka 2017-ka ee dalka Kenya, haddii Alla idmo.
Kursiga dumarka ma ogiye, waxaan isku dayay kursi ka sare, haddii Ilaahay dan u guuleysto, shaqadeydana la jeclaado, kursi ka sare inaan maaragtay u joogsado oo markaa ragga walaalahay uta fadhiyaana ayagana culeys aan shaqo u qabto sidaan dumarka ugu qabto.
Warku waa dhan yahay. Haddaba munaasabadan ballaaran sida weyn loo sugaya xaggee lagu qabanaya? Goobtu ama venue waa Spice Village. Waa maalinta Sabtida, 5-ta bisha November sanadkan 2016-ka. Adreesku waa 185 to 189 The Broadway, Southall. Postcodekuna waa UB1 1LX, London. Wakhtiga waa 6:30 maqribka kadib ilaa 11:30 habeennimo. Faahfaahin intaa dheer fadlan kala socda shaashadda.
Dadka Kenya ku noolna influence ayaa leedihiin, influencekiina isticmaashiin.
Ugu dambeyn, waa bahda Cabdiaskari Media oo idinle yaan loo kala harin xafladda soo dhoweynta Faadima Kinsi ee magaalada London.
Waxaa rabaa fadhiga inaad ka kacdaan. Maaragta, ani maanta haddaan horta Maraykan joogo, opportunitygan fiican aad haysatiin haddaan joogo, waxaan u malayn Clinton baa.